Taakuladan oo ah shidaal, booyadan shidaalka ay naga dambaysa, taasoo laga soo aruuriyey dadka degan magaalada Garoowe ee bulshada oo si isku.
Waxaan galabta meeshaan u taagannahay waa taakulada ciidanka Calmiskeed, taakuladaasoo ka kooban.
Gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Weli waxaa muuqata in shacabweynaha reer Puntland ay isku duuban yihiin, welina ay ka midaysan yihiin garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland. Mar haddiiba ilaa hadda ay socoto taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyagoo markaasi shacabka ay muujinayaan kaalintooda kaga aadan ama wax allaale wixii ay awoodaan oo ay kaga qayb qaadan karaan taageeridda ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka Calmiskaad ku jira, howlgalka Hillaac dardargelinaya ee buuraleyda Calmiskaad ku maqan iyo Caalmadow. Tan marka waxay muujinaysaa in weli ay taagan tahay, shacabweynahana ay niyad u hayaan, weli ay maanka ku hayaan in aan la gaarin meeshii u dambeysay ee la dagaalanka firxadka argagixisada Daacish. Waa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland oo taakuleen la garab istaagan ciidamada difaaca dowladda Puntland, haatanna gaarsiiyey gaari booyad shidaal ah, gaari dhan oo shidaal ah oo ay ugu talagaleen ciidamada difaaca dowladda Puntland, ayna rabaan inay ku garab istaagaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ay ku wareejiyeen guddiga taakuleynta ciidamada. Haddee waa gaari dhan oo aad u weyn oo shidaal ah, waxayna markaasi shidaalkan booyadda ah, sida ay sheegeen, ay ka soo aruuriyeen iskaa wax u qabsa, si iskaa wax u qabsa ah. Bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa arrintan sameeyey, arrintan bogaadinta mudan ee qof walba oo shacabka reer Puntland ka tirsan, qof walba oo shacab Soomaaliyeed ah oo raba ama ay ka go'an tahay in la cirib tiro argagixisada Daacish, ee markaasi arrintan ay haatan saameynaysaa. Qof walbo oo markaasi raba in meel looga soo wada jeesto argagixisada Daacish, ayna markaasi arrintan ay ku habboon tahay inuu sameeyo, si lamid ah arrintan uu ku dhiiran karo. Marka tani waxay muujinaysaa in weli shacabweynaha ay soo jeedaan, ishoodana weli ay ku aadan tahay soo ciribtirka, soo afjiridda argagixisada Daacish. Marka shacabweynaha runtii waxay sameeyeen arrin bogaadin mudan oo ah iskaa wax u qabso, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Aad iyo aad waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalka gabdhahaas iyo weliba shacabkaas, dadkaas shacabka ah ee haatan sida iskaa wax u qabso ah ku gaarsiiyey guddiga taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland gaarigaasi booyadda ayna rabaan inay ku taageeraan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ha iga degdegina, dhammaantiin muuqaalkan la hikreeya, dhammaantiin saaxiib sii sheegreeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Naguna soo bir channelkana, nagu soo bir saaxiib. Qaybta hoose ee kommentida ama faaladana waxaad kusoo qortaa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aynu isla daawana saaxiibayaal dadkan shacabka ah oo iskaa wax u qabsa ah, si iskaa wax u qabsa ah ugu wareejiyey gaari booyad shidaal ah guddiga taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Kadibna isku soo laaban doona fikradiina qaybta hoose ee kommentida wala wadaaga.
Galabta waa maalmo kale oo ka mid ah maalmihii aan ugu mahad celinaynay guud ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaan maanta aan halkan joogno. Waxaan rabnaa inaan halkan ka xusno inaan la wareegnay shidaal ay noo soo dhiibeen gabdho Biciidyahan weeye, beesha Cali Ibraahin, reer Biciidyahan, gabdhahaas oo nooga soo dhiibay gobolka Nugaal. Waxaa noo keenay oo na soo gaarsiiyey agaasimaha walaal Luul iyo Khadro. Waxaan leenahay hantidaas waana soo gaartay. Waxaan rabaa inaan xuso gabdhaha horta inaan u mahad celinno, inaan u ducayno inayna yihiin inay garteen iyagoo gabdho ah oo dee duruufta weliba dumarku inkastoo ay ragga kun jeer ka fiican yihiin, waxay hayaana dadkooda ay ku garab istaageen si cad xaqiiqdii. Halgankan Calmiskaad waxaan aaminsanahay haddaanay taageerada gabdhuhu la garab istaageen ciidanka dal iyo dibad, taakulo nooc kasta ah oy maanta ugu dambayso gabdhaha beesha Cali Ibraahim ee gobolka Nugaal shidaalkan inay soo gaarsiiyeen. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay oo si hoose anigu ugu warhaya inay adkaan lahayd ciidanku maanta mooralka ay qabaan iyo guusha aynu gaaray inaynan gaareen. Aad iyo aad baad xaqiiqda ugu mahadsantihiin. Si guud beesha Cali Ibraahim reer Biciidyahan waxay u yihiin lafdhabar halgankan, hadday dhimasho tahay iyo hadday dhaawac tahay, hadday tahay taakulada dhaqaalahana ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad intaba maaha. Si guud baan rabaa inaan beesha ugu mahad celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana u dhalateen, halbowla ay u tihiin Puntland. Cidda koowaad oo lagu tashado foolaadkana u ah, mar allaale markay colaadi timaadana kow baa ku tihiin. Waa ka mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Garab istaagga galabta aad ku garab istaagteen gabdhaheenna si gaara baan rabnaa inaan gabdhaha ugu ducayno, Ilaahay khayra siiyo. Waxaana rabnaa halkaana inaan fariinta uga gaarsiino, adinkuna inaad naga gaarsiisaan fariintan lamida oo kal iyo laaba, anigoo ku hadlaya magaca guddiga iyo magaca madaxweynaha, oo mar kasta ay tahay annagoo isaga wakiilka ah inaan idinka mahad celino magaciisa ku hadlayna, in cid kasta oo waxna soo gaarsiisa aan uga fariintan iyo salaantan iyo mahadcelintan afkiisa aan idinku mahad celino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gabdhahana waxaan leenahay khayr Allah inu siiyo, meeshii aad ka soo saarteen oo gacanta deeqsinimada leh oo aan markii koowaad ahayna Ilaahay khayr buu idinku bedelayaa. Ilaahay idankii niyaddiinna ayaana Ilaahay inii qaadayaa, annagana ducadayada inay aqbal tahay baan insha Allahu rajaynaynaa. Ilaahay baan idinka baryaynaa meesha aad ka keenteen wax khayr oo khayr ah oo deg dega inaad ka heshaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaan kal iyo laaba baad naga gaarsiinaysaan, ciidamaduna waa maqlayaan insha Allahu biidnillahi kariim. Haddaanu ku wareejinaynaa tiimkii taakulada. Aad iyo aad iyo aad si kal iyo laaba oo mug leh baan idinku mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya ugu dambayn magaca guddiga taakulada ciidanka.
Waa magacaygu Khadre Aadan Yuusuf, anagoo ka tirsan gabdhaha gobolka Bari guddideeda ka tirsan. Waxaan ku soo dhoweynay gabdhaha gobolka Nugaal iyo guddidii ay wadeen taakulayntii ugu talagaleen ciidamada baanu ku soo dhoweynay halkan. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo wareejiyo, haddii Ilaahay ka dhigo, aan ku wareejino guddidii taakulaynta ciidanka gabdhaha gobolka Nugaal. La wareejinayaa waxa weeye walaal, shidaal baan wareejinaynaa iyo ciddii shidaal baanu keennay. Waxa keentay beesha gabdhaha Cali Ibraahim baa keenay oo isku soo hawlay. Markii horreysana maaha, markii u dambaysana ma aha. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeyaan waanu markasta waanu ku hoolannahay. Marka waxa weeye shidaal baan wareejinayna oo ka socona gabdhaha beesha Cali Ibraahim, gaar ahaan gabdhihii gobolka Nugaal oon bartan ku soo dhoweynay, taasoo aan ugu talagalnay inaan ku taageerno ciidanka Puntland ee ka dagaalamaya Calmiskaad. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya dhammaan dowladayda meel kastay joogto, madaxweynuhu u weyn yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka iyagana waxaan leeyahay mar kastaba garabkiinaanu nahay, meel kastaad joogtaana wayna garab taagannahay. Waxa weeyaan annagu gobolka Bari anaan gabdhaha kala gurin, gobolka Bari aanu joogno waxa weeye gabdhaha dhiigga shubaanu nahay oo u taagan macnaha maalin kasta ciidanka dee hawsha u taagan baanu nahay oo heeganka ugu jira, mar walbana ugu jiro heeganka u taagan baanu nahay. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka reer Puntland isku hawlay ciidanka inay taakulada iyo dhiigga iyo xoolahaba siiyaan, inaysan ka gaabinay mar walba ku macnaha u foojignaadaan baan horta ugu mahad celinaya insha Allah bismillahi kariim. Guulna way nagu soo dhammaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo hawsheenaasi. Mar kastana waxaan u mahad celinaya ciidanka jooga Calmiskeed oo dagaal ku jira, oo ciidanka iyaga way naga warqabnaa, way ognahay meel kasta aad kaga jirtaan dagaalkana way idiga warqabnaa, way ognahay. Marka guul baan insha Allah rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawo wasiir, waad mahadsantahay dhammaan adiga iyo
Waxaan galabta meeshaan u taagannahay waa taakulada ciidanka Calmiskeed, taakuladaas oo ka kooban shidaal oo ka timid gabdhaha gobolka Nugaal ee Cali Ibraahim. Dhammaantiinna waad salaamantiin.
Taakuladan oo ah shidaal, booyadan shidaalka ay naga dambaysa, taasoo laga soo aruuriyey dadka degan magaalada Garoowe ee bulshada oo si isku tashi oo iskeed wax u qabsaa ku soo aruurisay. Taakuladaasoo ay ugu talagaleen ciidamada dowladda ee Calmiska dagaalka kaga jira, kuwaasoo dee aan kow iyo laba ahayn, mid horena la wareejiyey, tanna la wareejin doono, kuwo kalena lasoo socda haddii Ilaahay idmo.